Ayaa waxa uu jawaab ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaanka ayaa waxa uu eed weyn u soo jeediyey idaacadda Raadiyo Hargeysa. Agaasimuhu waxa uu ka difaacay hadallo ka soo yeedhay Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo uu wax kaga sheegay mas-uuliyiinta sarsare ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana uu agaasimuhu hadalladan ka soo yeedhay xildhibaanka uu ku tilmaamay mid aan sal iyo raatoona lahayn.
Waxaan doonayaa inaan halkan muxuu ahaan kaga jawaabo arrin dhacday oo maxaan ku dhahdaa ku saabsanayd idaacadda Radio Hargeysa oo uu ka hadlay nin ka mid a golaha wakiilada oo la yidhaahdo Xildhibaan Axmed Diiriye oo Nacnac ku magac dheer. Arrintaasi waxay saameynaysay oo ay si gaara uga hadlaysay idaacadda Radio Hargeysa oo uu eed weyn uu u soo jeediyey xildhibaanku. Runtii markaan arrintaa ka jawaabayo, xildhibaanku wuxuu si toosa u maagayay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo cid kale oo gaara. Anigu hiiluma yihi, laakiin shaqada wasaaradda marka laga yimaado Radio Hargeysaan mas-uul ka ahay. Marka qaabkaan u shaqaynaan doonayay inaan dadweynaha u sheego iyo waxa xildhibaanku uu ku andacooday ee uu ma garanaysaa sharciga ahayn ee uu iyadoo tacsi qaran lagu jiro uu ma garanaysaa nagu eedeeyey. Ilaahay naxariis janna ka waraabiyo Cabdilaahi Fadal Iimaan oo ahaa taliyihii ciidanka booliska Somaliland. Tacsidiisii ayaa lagu jiray. Runtii si weyn baanu uga xunahay dee geerida ku timi taliyaha ciidanka booliska oo aanu annaguba uga tacsiyadeynay, annagoo soo gudbinaynay tacsida maxaan ku dhahdaa madaxweynaha, ta golayaasha qaranka, ta iyo ta dadweynaha iyo ta mas-uuliyiinta kale ee qaranka Somaliland ka tirsan. Idaacadda Radio Hargeysa waa laba qaybood: waa qeybta Qur-aanka Kariimka iyo qeybta wararka iyo barnaamijyadu ay ka baxaan ee Radio Hargeysa ee caadiga ahaa. Waxaan u maleynayaa xildhibaanku inuu Radio Muqdisho dhageystay baan filaya. Qaranku wuxuu leeyahay idaacad u gaara qur-aanka oo tacsidu ka socotay. Muu dhegaysan mana uu xusin idaacadda Qur-aanka Kariimka ee tacsiduna ay ka baxaysay, maxaan ku idhahdaa, qur-aankuna uu ka saaraa. Inay Radio Hargeysa tahayna muu dareensanayn, manuu sheegin. Arrinta uu ka hadlayo ee ku saabsan in maxaan ku dhahday idaacadda barnaamijyadu ay ka baxaan la joojiyo oo qur-aan saar, runtii arrimaha caynkaasi annaga arrimahan annagu shaqo ku leenahay ama wasiirka iyagu shaqo ku leeyahay ama agaasimaha iyaga guud shaqo ku leeyahay maaha. Waa arrin dastuuriya. Maalmaha la xusayo ee munaasabadaha qaranka iyo kuwa tacsidaba dastuurkaa lagu qoraa, isagaana golihii wakiilada ka tirsan dee inuu isagaa looga fadhiyey inuu dee maxaan ku dhahday ay dejiyaan oo iyagu ay keenaan. Radio Hargeysa mar baa laga sameeyey maxaan ku dhahday tacsida caynkaasa, waa markii ay geeriyoodeen madaxweynayaashii hore ee Somaliland, Cabdiraxmaan Axmed Cali Allah u naxariisto iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal isagana Allah u naxariiste. Labada goorba waa la sameeyey, laakiin idaacadda qur-aanku xilligaas may jirin. Imanka laakiin idaacadda Qur-aanka Kariimka ayaa jirta. Markaynu ka hadlayno arrinta saraakiisha caynkan oo kale ah tacsidooda, runtii ciidanka booliska Somaliland waxaa soo maray saraakiil badan oo intooda badani ay mootan yihiin, oo ugu dambeeyey Cabdilaahi Fadal, Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Maxamed Saqali Dubad baa geeriyooday, waxaa geeriyooday Cilmi Rooble Fure oo Cilmi Kabaa loo yaqaanay, waxaa geeriyooday Maxamed Cige, waxaa geeriyooday Dhegaweyne, waxaa geeriyooday Cabdilqaadir Muuse, waxaa geeriyooday Xuseen Dheere, Xuseen Axmed Guuleed. Intaa midna idaacadda qur-aanka lagama saarin oo maxaan ku dhahday lama waayo arrin dastuuriya may ahayn, laakiin tacsidooda iyo taariikhdoodaba waa la xusayey oo waa la sii daynayay.